Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Fashion, insha Allah. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, intaanan videoga daawanin, aadan videoga dhammaysanin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samaysid. Meesha hoose gaduudkeena dhac ku siisid subscribe-ka waa, insha Allah, subscribe na samaysid, gambaleelkana hore aad u furatid si mar walba kuugu soo dhaco video alaale videoga cusub aad soo dhig, insha Allah. Videoga insha Allah dhameyso. Markaa dhamaysatidna video waxaa kaa codsanaya, insha Allah, markaa dhamaysatid kadib waxaan ka codsanayaa haddaad videoga ka heshay inaad thumbs up siisid oo like-ta aad saartid. Haddii aad video ku cajibiyey oo aad asxaabtaadana la wadaagtid, wixii ra'yigaagana insha Allah comment kusoo qortid, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta maxay noo wadaa? Maanta waxay noo wadaa face wash aan ka hadli doonaa. Intaanoo face wash maad soo waa la tahay dhiinaya, intaanoo face wash aan wataa. Yacni anina maaha inaan ku dhaqanayo intaanoo dhan, insha Allah, laakiin yani asxaabteyda u wadaa ama walaalihii aan rabaa inaan tusiyo, yani face washyada dukaanka yaala iyo face washyada aadka u fiican ee wejiga lagu dhaqdo, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontiin, insha Allah. Laba nooc iyo laba nooc ay kala yihiin, I think say la tahay. Ha, laba nooc iyo laba nooc. Kan waa kala duwan yihiin geedahooda. Green waaye, kanna waa green oo biyo biyo, kanna waa yellow. Afartaas nooc face washa dukaanka taalo. Kan waxaa laga sameeyey, horta waan isticmaalay aniga, kan waxaa laga sameeyey avocado laga sameeyey. Face wash waaye, wejiga aad uu kugu qurxinaa, xogoo whitening wuu leeyahay. Waa qosli doontiin, whitening face washa ku qoran, runna waaye, whitening wuu leeyahay. Anaan dhahay, anaa isticmaalay. Whitening face wash wuu waaye. Dadka saabuunta ee dhibtoo kale oo qalaylka qabo sideedoo kale, kan wuu anfaca, kanna wuu anfacaa, dacartana wuu anfacaa. Laakiin liin dhanaanta dadka waxaa u malaynaa, I think, oo dry skinka qabaano uu aad usii anfaca, oily skinka qabaan aad usii anfaca. Laakiin ha qoslina, face wash marka la dhaho whitening uu leeyahay, aniba waan aamini waayey. Face wash whitening qoran yahay, what is it dhihi jira. Marka aniga markayga hore waxaan ku dhaqan jiray saabuun. Waxaan ogaaday saabuunta inuu wejiga jacjac keeno, wejiga inuu gabow soo dedejiyo, wejiga inuu kadkaduudo. Waa iska daayay, face washkanaa bilaabay. Maalinkaa face washkan bilaabay, maalinkaasaa iigu dambeysay weji meelahan ka jacjaco, weji qaleel eh, maalinkaasaa iigu war dambeysay, insha Allah. Marka face washka afar nuuc oo ka kooban yahay, saa horena iigu sheegabo. Sidee ugu dhaqanaa waaye? Sidee ugu dhaqanaa? Jawaabta waxaa sidee, su-aasha waxaa sidee ugu dhaqanaa. Waxaa ku dhaqanaysaa mar waliba aad kareem marsatid aad ku dhaqanaysaa, ama maalinkii hal mar. Maalinkii hal mar ha ku ahaato, ama subax ama ha ku ahaato habeen, adi hal mar ha ku dhaqan kartaa wejiga. Mar walba wejiga saabuunta lagu dhaqaayo isniinquud ama saabuun ha ahaato ama kan ha ahaato, special haddana saabuunta maba ugu sii jirto. Haddii aad videogan daawanaysid ee aad saabuun weji ku dhaqatid, waxaan kagala talin lahaa, please and please and please, saabuunta wejiga ka dayso, liannu saabuunta gabow way leedahay, waxay leedahay weji kadkaduutay leedahay, weji qarqarxay leedahay, wejigaagana si kale ka dhigaysa saabuunta. Waxaan kugula talin lahaa inaad saabuunta iska joojisid oo wejigaaga ku dhaqatid mar walba face wash iskaga dhaqatid. Saabuun oo dhan stop leh, wax ma kuu sheegayso. Face wash ku dhaqo. Any face wash aa heli kartaa. Adduunka hadda wuu horumaray, boqolaala face wash aa jira, only kan maahan, boqolaalaa jiraan face wash ah. Wadan alaale wadankaa joogtaa ka helaysaa. Haddaad aniga iga soo dalban karta, in case waan kuusoo diri karaa, laakiin waxaan aaminsanahay wadan walba inuu face wash yaalo. Marka insha Allah face washka wadan walbuu yaalaa. Kan waa kii dacar, kan waa kii waxaa la dhihi jiray avocadada. Waan isticmaalay, avocado laga sameeyey. Like I like it. Saddex miyaa maraa umaleyna? Ah, saddex xaba maraaya. Kii saddexaad hadda way gara maaraba. Kan hadda dukaanka uma celinaya, anaa reeban doono, insha Allah. Ama waxaan baroobeynaa dacarta. Adi saddexdan midkooda baroobeynaa, ama cucumberkaan baroobeynaya ama dacarta baroobeynaya. Dacarta waa dacarta baroobeyna ama cucumberkaan baroobeyna, qayaarka, labadan midkooda baroobeyna, leano kan waayo mar badana isticmaalay, inaan ka iska joojiyo waayo. Ma fahanteen? Wax walba waxaa jeclaa inaan iska tijaabiyo, waxba isma dhaamaan. Aloe vera iyo cucumber iyo avocado iyo limona laga sameeyey, waxba isma dheero. Laakiin ani fakarkana isticmaalay, laakiin hadda inaan joojiya isku dayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Vitamin B3, vitamin A, vitamin B, vitamin C, maasha Allah, waxyaabo badana Isku jirjiro, waxyaabo badan uu leeyahay isku jirjiro, maasha Allah. Waxyaabo badan uu leeyahay, whiten uu leeyahay, wejiga clean uu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Young face uu ku siinayaa wejiga. Anti aging xataa waa loogu talagalay inuu ka baabi'iyo da'da oo kale, inuu kaa baabi'iyo aada loogu talagalay. Okay, glowing over. Marka wuxuu kaluu leeyahay xataa wejigaaga wuxuu kuu siinayaa every morning of every night. Mani dhihino ani anu akrinina ogahaybo, morning and night labadaas midkood inaa marsatid oo ku fiican yahay. Mehe maalinkii saddex mar, afar mar haddaa ku dhaqatid, wejiga kaa halaawa, kaa dhamaanayo. Tan kaleetana waxaa ku qoran inuu oily ku siinayo wejigaaga, saliidda wejigaaga u baahneyd. Maaha saliid badan, wuxuu ku siinayaa saliidda wejigaaga ee u baahneyd, wejigaaga saliidda ee u baahneyd uu ku siinaya. Like, I love it, aada oga hele. Ani saan oo dhan ma aqrin jirin inuu skin glowing ku siinayo, inuu wejigaaga oo u caawinaad oo wuxuu siinaya, inuu natural beauty, inuu wejigaaga soo ifo, dark spot, nabraha inuu baabi'iyo. Okay, maasha Allah, waxyaabo badan uu kaa caawinaya. Nabraha xataa wuu bixiyaa. Ani sidaa uma aqrinin laano ani nabro igumaba yaalinbo. Haddaa ka dareemi lahaa xataa inuu nabraha iga bixiye, nabra iguma yaalin, maasha Allah. Afartaas face washa dukaanka taalo hadda, afartaasne maasha Allah kalama dhacaano, waxtarkooda wuu ku qoran yahay. Dad badanna way iga gateen, inta badan gabdhaha, inta badan xataa Switzerland u diraa, Finland u diraa, Denmark u diraa, Sweden u diraa, German u diraa, Belgia u diraa, meela u dirin malahan. Gabar walba oo soo dalbato alaab way ku darsataa, liano dadku way jecel yihiin. Ma ogi, face washkaas limonta iigu soo dar, dacarta iigu soo dar, khayaarka iigu soo dar, afokaarada iigu soo dar. Xataa waxaan hin jiray babaay, isagoo wuu iga dhamaaday, babaayga iigu soo dar si loo dhahayo. Maasha Allah, hadda waan keenay maalin dhabeed, wuu dhamaaday, haddana waa soo celiyay insha Allah. Marka haddii aad tijaabisay limoonta, waxaa kaa codsanaya inaad qeybta commentiga kusoo qortid insha Allah. Haddii aad tijaabisay qeybtan yani oo afokaarada eh, waxaan kaa codsanayaa commentiga inaad kusoo qortid oo aad yani companigan aad ka isticmaashay ama face wash oo noocan aad isticmaashay, adi face wash dacar ka samaysan ama ka samaysan limon. Haddii aad isticmaashay aloe vera gelka iyadoo laga sameeyey face wash eh, yani commentiga hoos kusoo qor insha Allah. Haddii aad isticmaashay cucumber amba khayaarka oo laga sameeyey, maxaa la dhihi jiray, face wash, commentiga hoos kusoo qor. Waxaa kaloo idin sheegi lahaa qof walbo yani noocyadan isticmaalay hoos ha kusoo qoro, ama qof kasta oo saabuun isticmaalo, saabuunta waxay tahay iyo waxay tarto iyo waxay guddo, commentiga 2 minute oo kaa qaana inta videoga daawanaysa, dhacdhacdhacdhac kasi insha Allah feedback fiican kasoo bixiya alaabtaneeti haddii aad isticmaashay. Haddaa aniga gadato, intaa meel kale ka gadato, ani wax igalama dhexeeya farqiya, laakiin asxaabteyda waxaa la qaybsadaa wax walba oo wanaagsan. Inaa u sheegtiin baasha inay wanaagsan tahay, aada u fiican tahay, face wash cajiib inuu yahay inaa u sheegtiin lee rabaa bis. Meel kasta ka gado, ani dhib uma arko, laakiin waxaan rabaa inay ogaadaan asxaabteyda face washka inuu kaga fiican yahay saabuunta, inuu kaga fiican yahay face washka. Mar walba saabuunta inay wejiga u fiicneen, problem ay leedahay, gabow ay leedahay, duuduub ay leedahay, weji qalalan ay leedahay. Yani saabuunta mar walba waa la dagaalama. Ani markayga hore ani saabuuna ku dhaqan jiray naftirkey, laakiin problemkeeda waan ogaaday. Maalinkaa saabuun ku dhaqda wejigayga waxaa ku arkay dildilaac, jacjac, weji qalalan, anoo daruufaysan, wejigoo i xanuuno. Ma ka helin saabuun walbaa baroobeeye, kama helin. Black waxaa jirto, sep waa jirto, ayadoo almond laga sameeyaa jirto, ayadoo waxa laga sameeyey xabad sooda, dhowr saabuuna baroobeeye. Laakiin ani saabuun inaa sabta saabuunta waxaa ku arkay inay jacjac weji i geliso, meelahan ina cunug mishaari la siiyo ku qalasho camal, meelahan saas iga noqota ku arkaa, ma ka helin, ma fahanteen? Marka insha Allah videoga haddii aad ka hesho, waxaa kaa codsanayaa inaad thumbs up siisid, asxaabtaadana la wadaagtid. Gurigaa lasoo garaacaya insha Allah, wax yar ka raali noqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you dhammaantiin. Bye bye.